Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo sanad iyo dheeri kadib ka laabatay waarankii soo qabasho ee loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa xilligan kusoo aadiyey, sidoo kale waxaa ka dambeyn doona ayaan muuqaalkan kooban ku eegi doonaa. Fadlan haddii aan nagu cusubtahay nagu soo bir channelkana, subscribe saar, muuqaalkana sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goor dhow oo maanta ah ka laabatay waarankii soo qabasho ee loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bishii Noofembar ee sanadkii 2024, kaas oo ay ku amartay in lagu soo qabto madaxweynaha Jubbaland lana horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana markaa lagu eedeeyey dembiyo qaran oo ay ka mid yihiin inuu khiyaano sameeyey, sidoo kale inuu dalka kasoo horjeesaday mabaadi'diisa. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa dagaal adag u dhex maray xilligaasi, waxaana ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo dowladda federaalka, ciidamo ka tirsan deegaanka Raaskamboni, ilaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka laga tallaabiyey xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Waxaana intaas dowladda federaalku ay ogol lahayd diidmada doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacday magaalada Kismaayo, oo dowladda federaalku ilaa iyo hadda aysan aqoonsan. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa jiray xiisad dagaal oo udhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana arrintu ay gaadhay inay ka korodho ama dhaafto gacanka hadal ciidan, waxaana ay gaartay in diyaaradaha rayidka laga mamnuuco deegaanada Jubbaland oo qeybtood dad halisa oo haween ku jiraan ay dhibaatooyin kala duwan kasoo gaareen. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa jiray dabqaadyo loo sameeyey iyo sidoo kale isku soo dhawaasho dhinacyada oo qeybtood ay 2025-kii u sameeyeen dowladaha jaarka la ah Soomaaliya sida Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka oo Imaaraadka Carabta ay hogaaminayeen. Waxaana markii ugu horeysay sanadka 2025 dagaalkii dowladda federaalka iyo Jubbaland dhex maray kadib la isku keenay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaray magaalada Kismaayo markii ugu horeysay. Balse xilligaas waxaa muuqatay in aqoonsiga dhinacyadu uu sii kala fogaa iyo sidoo kale in aysan wax heshiisa gaarin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqashadii Kismaayo kadib waxa uu sheegay inuu Kismaayo u tegay howlaha qaranka, waxaana uu diiday inuu carabaabo madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi oo uu kulamo kala duwan uu la qaatay. Balse dhinaca kale madaxtooyada Jubbaland ayaa iyaduna war lagu faafiyey bogga ay ku leedahay Facebook, waxaa lagu sheegay inuu magaalada Kismaayo uu soo gaaray madaxweynaha Soomaaliyana ma aysan sheegin inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu yeereen, iyagoo diiday inay ugu yeeraan madaxweynaha Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa sameysmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixintu ay ku mideysan yihiin, kuwaas oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya muddooyinkii lasoo dhaafay kulamada kala duwan oo ka dhacay shirkaasi lagu ansixiyey in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la galo. Kismaayo ayaa ka horeysay oo uu shir ka dhacay, islamarkaana qodobo kala duwan kasoo baxay in dowladda federaalkana bil loogu qabtay in ay kasoo jawaabto gogol qaran oo ay u dhigto siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa toddobaadyo ka hor soo saaray warqad gogol oo loo dhigay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta samata bixintu ay ku mideysan yihiin, iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha qaran oo loo yaqaano kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada la dhinac ah. Waxaana 1da bisha labaad ee sanadkan 2026 lagu wadaa in lagu kulmo magaalada Muqdisho. Balse guddiyada farsamada ee loo xil saaray arrintaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan yeeshay, waxaana ay wax qodobada muhiimka ee laga doodaya kamid ahaa in Axmed Madoobe ka qaybgalkiisu uusan dhacayn ilaa iyo laga laabto warqadii waaranka ahayd ee soo qabashada ee looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn maantay ayay maxkamadda gobolka Banaadir soo saarhay warqadaasi inay ka laabatay waarankii soo qabasho ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu Muqdisho markii ugu horeysay tegayaa isaga oo kasoo horjeeda madaxda dowladda federaalka ayna ishayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta samata bixinta oo Golaha Mustaqbalka laysku yiraahdo ayaa toddobaadka soo socda bilowgiisa waxaa Muqdisho uga furmaya shir ay la yeelayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli 100 maalmood wax ka yar ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxda dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Waxaana intaan ilaa iyo hadda aan caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, saameynta dhinacyada iyo sidoo kale halka uu dalku aadayo, xilli Kala guur siyaasadeed lagu sii dhow yahay. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda Soomaaliyana halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalkana sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro.